Kadib isku qaaditaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Lafta Gareen oo weliba ka guuleystay, maxaa xiga oo tallaabooyin ah oo markaas socon doono? Sidoo kale maxaad kala socotaa xogta lacag $5 milyan ah oo loo diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale cidda loo soo marsiiyay ganacsatada ahba? Baydhabo maxaa ka soconaya? Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gabi doonaa xoga Dahsoon oo hadda kasoo kordhaya duulaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Lafta Gareen ee fadhigiisu uu ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gabi doonaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa labadii nin ee ugu afka xumaa ee Soomaali madax iyo maja aan kala reebin oo Puntland ahaa, labadoodiiba maanta fare cidile mid ayaa ku badbaaday, midna guud ahaan daaqada ayaa laga tuuray. Dhammaan xogaasi muuqaalkan ayaa idinkugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal soo dhawaada. Waa dabcan markaasi maalinimo Isniina, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 31-da bishii saddexaad 2026-da. Waxaynu ku bilaabeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la ogaaday cidda xigta ee ay markaas isku qaadi doonto kadib markii ay markaasi ka guuleysatay maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladdu waxay fooda geli doontaa Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadda dowladda looma cabsanayo, meel kasta inay madaxa gelin karaysa ayaa la rumaysan yahay. Weliba Somaliland hadda siyaasad ahaan in loo kala furfuri doono oo dhammaan qorsho walbo ay damacsan yihiin uusan ka hirgeli doonin deegaanada Somaliland ayay xoguhu qaar sheegayaan. Yahuud xataa qorshada halkaas kama dhaqan geli doono oo hadda Turkigu waxa uu helay kalsooni buuxda oo hub hadda intan ka badan ku keeni karay magaalada Muqdisho. Gaadiidka gaashaaman ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, Shabaabka aragti la dhex marsiiyo, leega laga sii gudbiyo ilaa Buurha kaba socday. Gaadiidkan ay nabad qabaan. Dowladdan istaraatiijiyadii Turkiga ay u gudbisay sida saxa u fulisay. Hadda Turkiga wuxuu leeyahay Somaliland maahana, xataa haddii aad Etoobiya xataa galaysaan waan ku garab taaganahay, waan kula dadaalna ay leeyihiin. Hal sheeka idinkaga sheekeynaya oo ka dhacday intuu dagaalka intuu ka socday intuu udhexeysa Buuraha Kaba iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Baydhabo. Markii ciidanka ay soo gaareen deegaanka Daynuunay, meel 7 kilomitir ama 6 kilomitir u jirto, xaalad adag ayaa la galay. Ciidanka waxaa qabsaday dagaal kooxda Al-Shabaab ay kala horyimadeen. Daynuunay ciidanka way gudbi kareen, laakiin marka ay gudbaan waxaa u diyaarsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna 5 kilomitir kadib la geli lahaa. Daraawiishta waxay haystaan hubka loo yaqaan dhalaalyaha ama sabanka loo yaqaano, ku dhawaad 300 xabo sabanaha meesha loo geeyay. Waxaa la rabaa gaadiidka dowladda markay soo galaan dabka in laga rido oo baabuurta dhammaan la wadgubo, askartan la laayo. Xaalka isagoo halkaasi maraya oo xaalku uu cakiran yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la hadashay ciidanka Itoobiya, way diideen in ay markaasi warka loo sheegay dhegeystaan. Dowladdu waxay mar kale la hadashay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, isaguna uu ka meermeeray in uu amar cad bixiyo. Soomaaliya waxay la hadashay Turkiga, gaar ahaan sirdoonka Turkiga. Waxaa loo sheegay in caqabadaasi ay jirto, ciidanka Itoobiyaankan ay hortaagan yihiin duulaanka soconayo. Toos waxaa Abiy Axmed u wacay taliyaha sirdoonka ee waddanka Turkiga, waxaana u sheegay in barnaamijkan Turkiga oo wato Ethiopian aysan hor istaagi karin oo ciidankii si degdeg ah meesha looga bixiyo. Durba Etoobiya waxaa la soo hadlay ciidanka halkaas jooga Abiy Axmed, waxaana u sheegay inay meesha baneeyaan, madaxtooyada ka sugan aysan istaagin iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan raalli ka ahayn Lafta Gareen Baydhabo inuu ka baxo. Waxa uu yidhi halkiis ha lagu hayo, ma bixi karayo. Mar kale Itoobiyaanka arrinkaasi way diideen. Turkiga mar kale waxaa loo sheegay dhammaan fuliye amarada dowladda idinkaga imaanaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idin waxaa laga codsaday in Lafta Gareen la magan geliyo oo wax dhibaato aan loo geysanin, magaalada sida ay doonaan usoo galaan, laakiin madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha labadaasba loo dhaafo. Dowladda arrintaas way aqbashay. Ciidankii Shabaab ay soo dardareen Koonfur Galbeed Soomaaliya, hal xabad xataa kuma aysan soo ridin, si nabad ay ku galeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Marka waa caqabad la wajahay oo mar xaalka uu adkaa oo militariga dagaalna uu haystay oo rag ay ka dhinteen, rag ka dhaawacmeen, meel jaq oo ciriiri ah ay ku jiraan Daynuna banaankeeda ah, Koonfur Galbeedna kasii horeyso, meeshaas ciidanku ku jabi lahaa, laakiin amaradaas iyo sidoo kale taageeradaas ayaa la siiyey. Turkiga markii hadda uu dareemay culayskaasi, waxa uu leeyahay xataa Somaliland gala, qorshaha Yahuudda ka hortaga. Yahuudda in laga hortago qorshada Turkiga aad buu u daneynayaa, sababtoo waxa uu doonayaa in uu isaga haysto geeskan Afrika oo aan lala soo gelin. Maraykanka haddii bariga dhexe qabsadeen oo Carab ay qabsadeen oo meelo kale ay qabsadeen, isagu wuxuu leeyahay aniga Afrika ayaan heshiis la gelayaa, Soomaaliya waa meesha ugu dhaqaalaha badan, Soomaaliyan sii degayaa, wax walba inuu horo ayuu markaas diyaar u yahay.
Diyaaradaha loo yaqaano T-129 oo halkeeda xabo 100 milyan ay ku dhowdahay ayaa Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Baydhabo hawada sare ku jirtay. Xataa waxaa diyaaradahaasi shidaalka siinaya isla diyaarado kale oo iyagoo hawada ku jiro shidaalka ku shubayay. Hadda marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha maanta loo diray, gudoomiyaha golaha shacabka Mukhtaar Row Cali Abu Mansuur, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka, reer Koonfur Galbeed isbitaal waxaa leeyahay inta taga, wasiirka arrimaha gudaha idinka koreeya, sharciyadda ha ilaaliya, laakiin idinku soo heshiiya cidda xilkan la idin saaraya sheegta. Hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda walaac badan kuma haysano. Lafta garankiiskiisa intaanan ka gudbin hamar isaga aan ku daray 5 milyan oo lacag ayaa la siiyey. Waxaa loo dhex marsiiyey siyaasi la yidhaahda Galad ayaa dabcan lacagtaasi loo dhex marsiiyey oo la siinayo. Waa markii uu nabadda qaatay iyo cabashooyin badan oo soo gudbiyey iyo waxyaabo badan oo maamulka dhexdiisa ka dhex jira oo xaliyay iyo heshiiskii dowladda kala dhexeeyay, waxbaas lacag 5 milyan ah la siiyey sida ay xogtu sheegayso. Lafta Garan sidaas ayuu kugu dayay sanado badan siyaasadda Soomaaliya oo ka maqnaan doonaa. Hadda maamulka la yidhaahdo Somaliland ma u bagac dhigi karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Somaliland ciidankeeda idil wuxuu gaarayaa 12 ama 10,000 oo askari ayuu gaarayaa. Booliis walaa nabad sugid walaa military, guud ahaan 12,000 ay gaarayaan. Dowladdu waxay degaysaa Oog halka la yidhaahdo, xaggan waxay soo degaysaa halka la yidhaahdo Burama iyo sidoo kale aagga Saylac. Somaliland dhaqdhaqaaqeeda idil sidaas ayuu ku istaagayaa. Dekada Berbera Itoobiyaanka jooga amar ayaa la siinayaa, sidoo kalena Itoobiyaanka iyagana heshiis halkaas ku jiro oo bad ay ku heli doonaan, kiraha ha ahaato ama si kale ha ahaato, laakiin nidaam bad lagu siinayo. Itoobiya waxay sheegtay haddii arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya u sameynayso wax kasta oo lagu amray inay sameyso inay diyaar u tahay ayay Itoobiyaanku markaasi ballan qaadeen. Qorshahaasi waa qorshe weyn oo in laga sheekeeyo maalmo u baahan. Dabcan hadda waan idin taabtay, waa idin dulmaray, laakiin waa qorshe guud oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wado kana soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abiy iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan way kulmay sidaa ka wareysan, meelo kala duwan lagu kulmay, Jabuuti lagu kulmay, Itoobiya marar badan lagu kulmay aan tiro lahayn, Jabuuti sidoo kale lagu kulmay. Qorshahaas wuu soconayaa. Hadda Madaxweyne Cirro waxa uu dareemayaa walaac, shir degdeg ah ayuu maanta isugu yeeray madaxdiisii amniga oo uu markaasi kala hadlaya xaaladda soo cusboonaatay iyo sidoo kale sida ay markaasi isugu difaaci karayaan. Madaxweyne Xasan haddii uu soo laabto oo 4 sano oo kale oo mandate sharci ah uu helo, waxaa la dareensan yahay ama la rumaysan yahay in markaasi ay ka dhici doonto arrintii ugu weyneed oo markaasi kala guur ah. Madaxweyne Xasan way ka go'an tahay inuu dalkan wax badan ka bedelo oo weliba meel cad uu kusoo ogaado. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay sheekooyinkaan kasoo sheekeynay? Madaxdii Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo ay ku shirsan yihiin, maamulkaasi soo dhisayaan, waqti kooban loo qabtay. Intaysan Muqdisho ka bixin madaxweynuhu waa ula kulmay, waa ula hadlay, dabcan wax walba islama dhigan. Macluumaadka wararka waxba kala soo kordho halkan isku ah.
Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas'uuliyiintii siyaasiyiinta ha ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay u soo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii la soo socdayna qofkii hataa wax kala maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno.
Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadka shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo marka dib u heshiisinada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan samayno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado, yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xagga jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiis, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii iyo dhibaatadooda inay u socon dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay, mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dimba galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembe galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay ayaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabisuu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Siciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka.
Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026. Xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay. Waa mahadsantiin.